Dowladda Turkiga ayaa Jimcihii soo dhaweysay dib u bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Soomaaliya iyo Kenya kadib bilo uu go'naa. Waxaanan soo dhaweyneynaa arrimaha soo cusboonaanaya ee la xiriira dib u bilaabidda xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana nugu mahad celinaa dalka Qatar dadaaladooda ku aadan hanaankan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Wasaaradda ayaa sheegtay inay Turkiga ay sii wadi doontaa inay taageerto dadaalada lagu xalinayo khilaafyada gobolka Geeska Afrika iyada oo loo marayo wadahadalla iyo is-afgarad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay dib u soo celinayso xiriirka Kenya oo go'naa ku dhowaad 5 bil kadib markii ay labada dal dhexdhexaadisay Qatar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa danaha daris wadaagga, waxay ku dhawaaqday in dib loo soo celinayo xiriirkii diblomaasiyadeed ay lahayd Jamhuuriyadda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha daris wadaagga ee labada dal, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ku dhawaaqay go'aankaasi. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.